Ku dhawaad 300 oo dhalinyaro ee geedka magaalada Baydhabo tababar laankiiri waa ina dhalinyaradu la baray xirfado shargadiisan oo ay ku mid yihiin kombyuutarka iyo shargaanta iyo sidii amniga aan ka shaqeyn lahaayeen. Munaasabadan geedka qalin jibiyaan ardayda iyo weliba ay ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wayna u qayb galay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, wasiiro, odayaal, walgorod iyo dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Inka horeynta waliba meelo ku hadlay mas'uuliyiinta u qayb galay galanjibintun ardaydun geedka lanqobadi magaalada Baydhabo iyo ona ka dheeraday muhiimadii in lata ardaydun xirfadoon shargadiisana bari.
Leta may leeraayo magaasha iyo magaaga ardayda baan ka hadlaaya ini yeelata waliba rajeeyay ini cilmigii iyo aqoontii inu barani ini may leeraayo inu mustaqbalka ku faa'iidaysana shakhsiyan, may leeraay dhammaan ummadana ku faa'iidayna. Eed iyo eed mahadsanta ardaydaas oo kumid hayti ardayda. Wali faday ini aan haddana ku faa'iidaysada inaan weera.
3 bilood koorse ah hasiin intaas dulqaadka iyo dadnimadiiba badiyaa mahadnagay. Marka koowaad Ilaahay mahadle. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska waliba ahaa tookadii lamaad oo dhalinyarada intan la eg iyo juhdi geliyaayan iyo hay'adda midaasayta saacidaasi wali lahaa eedan mahadsantiin. Dhalinyarada wali fadaane dhalinyaro badan arlaada laha tababari, dad badan oo jaanis ku faa'iidaysan jara, dad badan oo beer darayna jara. Wali fadaane waqtiga iyo juhdiga lahasan geliyey ini isiga ku faa'iidaystaan baagna.
May kale sheegay ardayda wala barati runtii may la siingeliyay juhdi badan. Juhdigaas badan oo la siingeliyay maybu ah in dalkin iyo dadkin iyo diintin isan anfacdaan waay. Ciyaar mee waqtiga dhumaayo, ciyaar mee macallimiinta siin hor surinayta, ciyaar mee lacagta meeliyow dhadheer fofog lukusheeni oo isan la siin bixiyi doono, ciyaar mee maskaxda iyo effortka badan oo la siingeliya, ciyaar mee. Marka isinna inaysan ciyaaran ka dhikana arrintaasow si isin naftitin iniskaalan naftitin walan tartan. Markan ka horreeyt macallinkii oo horreeyay hodhay siin la hadlaa intii akhyaartan loon qoyn may siin sheegay qaabka liin ganacsada wi qaabka isin walaan barateen. Gabartay yaraytay haddanta ku hadalaasina may sheegtay waxyaalo badan in laasiin bari, computer laasiin bari, ganacsi laasiin bari, kuugnimo iyo walkaris laasiin bari. Intaas oo dhan ciyaarma ah walbadana la geliy.
Saas oo kale meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Arab iyo ona la dardaarmeen ardaydu intiyo xirfadooyin ka adeegan bulshadiyo.
Lisaseedow layla fiiriyo iyo walaayo oo lisaseedo layla fiiriyo. Marka suuqi isku kala maana suuqiyaas sun dhalinyare iyo intiisin ku badanayti wala bari may waa ini dad hoogsada oo dalka wala ka qabo, naftiyoon wala ka qabo, reerjo wala ka qabo nagatan. Marka in wala barada iyada fududa, meel isjeeyo wala barada fududa, laakiin in laga shaqaysado yaa ulus. Way fadiyaan ini walay la barday laku faa'iidaysto, lagu shaqaysado. Marka lanki wal dad baraa iyo hay'adii qarashka biidii inta ku qeyb qaadatay may ka farxayaan lanki wala barin oo shaqaysaday oo may la raayso heer deeri berri madi argan alile walaysin qobdaaseen wala taraayan araayan, laakiin way waha taabshay madi wal gooyi ka farxay. Dad badan oo adduunyada haddii geedka howl qaban way ku bilaabeen sida hodhay gaarka sheegay, aseeyay sheegay oo kale, malaag sheegay, madaxweyne langnagday aseey haya jir. Aseeyada macnaa je walhun ma shaqa lan baahanyi. Marka lankasta oo business oo weyn adduunka oo taariikhdiisa reedan ratan meel hoose ku bilaabo. Lanki awshay beesun kutaw jimaado ka tumaday, laakiin walaa shaqaysada lanka walaa shaqaysada may waa makada dheero.
Xirfado kala duwan laha baraa, xirfadogaasi oo iska jaran ganacsiga, computerka, soo dhaweynta iyo cunto kariska. Marka afartaasi xirfadood wali siin rajeena dhammaantiin inay safaylisin meel raay juhdi badan isan gelideen. Geekana gebagabadii la rooga dhammaantiin, maadaama geeka farxad iyo isan siin ata ununa siin la qiibsadaan, wali lana dadaal fayl safaylan dadaala juhdigaasi iyo dadaalkaasi dhammaan intay ha ku qiib qaadatay, ha gelidii sidii dhalinyaradan 200 ee geeka ku qalin jibiyahayta. Afartaasi xirfadood oo laha baradaay dhammaantiin wali siin lahaa meel raay mar lamaad dadaalkiisan ha gelideen siin kama hadnagaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Fana iyo gabagabadii meelo ku hadlay usona Dhalinyaradan ka baaqay intii isla marxaantaasi xirfadoon iyo unkadeen bulshadiyo waana ku qaadan door muhiim ah amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhamaystiran, laakiinse maalintii aad bilaabayseen tababarka iyo maalintaad dhamayseen, runtii waxaa isbedelay fikirkiinii. Waxaa hesheen aragti iyo fikir aad wax ku qabsan kartaan. Waxaad barateen xirfado oo aad noloshiina ku maareyn kartaan iyo qaraabadiina iyo eheladiina, bulshadana ay wax badan ka dheefi doonto. Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga sheegayna, waxa laydiin tababaray waxay tahay in bulshada ay idin kaalmaysato, in bulshada aada wax ka beddeshaan haddii.
Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soma.